So waa qiso dheer, waa sheeko dheer. Sheekadaas inaa bilaaban jeclaaday any minute from now on. Marka dhegeysi wacan oo dee si fiican noo dhegeysta, salaameynaa, ma fahanti? Leedahay waxaas wax loo dhinta ma ahane, mayay dhahday, laakiin haddaa bishii isiinaysid waa ka tegayaa, isee kuu aaminaa. Waayahay, inaan kuu soo dirayaa xawaaladda meesha aad joogta sheeg. Walaasheed Cadno ayaa waxaa ugu diray lacag $500 ah. Hadda walaal wiil walaalkayaa jira tiro YouTuber ah, wiilkaas u tagayaa YouTube ii furaa leeyahay. Wiilka waxaa la yihahdaa Arrimaheena, waa wiil walaalo ay yihiin weye. Arrimaheena u tagtay, Arrimaheena YouTube u kala kiciyey, lacagtii makeupka ku gadan laheedaa u diray, lacagtii shoppingkeeda u diray. Dee waa dib naagteeda ka noqon doontaa, laakiin hadda wax ka sheekeynaya waxaan siiyey, waxa asxaabnimo ku siiyeen. Markaas YouTube-ka adiga furatay. Marka guriga Cadne ay degnaayeen guri aada ciriiri uu ahaa, gabadhan fadhigay seexan jirta. Marka fadhiga Cadno ayay seexan jirtay. Niyow aniga hore usoo dhaartay, haddana waa dhaartan, dhaarta ku celinaya, wallaahi oo bilaahi oo talla inay been ahayn. Amiira oo aniga asxaab nahay, ayadoo fadhiga jiifta habeen fadhiga hurda, waxaa daba guray ninka la yidhaahdo Saxaaf. Waa dumaashigeeda dowgaaw, walaasheed qaba ayaa wuxuu daba gurayaa Saxaaf. Dabagur maxaa u taqaanaan? Marka dad badan aan fahmi karin, dabagur waa qof jiifo aad isleedahay ka qaada advantage mase as leedahay taataabo. Si fiican u dhegeyso. Saxaaf ayaa wuxuu daba gurayaa Amiira. Amiira way xanaaqday, way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, Cadna wuu garaacaa ninkan, habeen iyo maalinba wuu garaacaa. Ha garaaca muxuma, wanaagtiisa ha edebsado, soo raba u yeelo. Amiiradina wuu dilay. Cadna way baxday, culimmadii u tagtay magaalada ina arrintan gashay. Sidee culummada ugu soo sheegtay ayuu Cadna wuxuu u xirxiray Saxaaf. Saxaaf ayaa wuxuu xirayaa Cadna. Midda anaa la yaa wuxuu ku xirxiray waxa weeye waxaad laga sheegi kara ma ahan. Badnana Soomaalida ma yaqaanaan, dadka activeka mooye horumarka leh oo dadka dee wadamaka horumarka joogaan ka wadaa. Waxaa jirto xarga la isticmaalo markay dumarka ninkii naatis qaba ay wada seexanayaan mase ay wada baashaalayaan, xarga laisku xiraa jirta, dadka romantiga garan kara bes. Ninkan xargaas wuxuu usoo gatay qoftan bes inuu ku garaaco. Xargihii ku xirxirtay. Sidee wadaadadu igu dacweysay, musqushu dhex siixiya Cadna. Dad waxaa arki jiray carruurta markay yaryihiin cagaarshowa ku dhacay iyo ma socon karaan iyo dadka madax laga gubay ma arki jirteen iyo caloosha laga sarsarayo. Qoftan xabadkeedii, naasaheedii, dhabarkeedii dhan wada dab waay, wuu wada gubay. Yaa sameynaya? Saxaafiyo ku sameynaya Cadna, waa naagtiisa, anaga waxba nagama gelin ee qisadii ku jirtaa. Marka Amiiro banaanka usoo tuuray, Amiiro way la soo hadashay, nin dhibkan ay ugu dhacay dhahday, haddana habeen waaye, banaankaa joogaa. Marka gabdhaha abti u ahaa ayaa deganaa Maleeshiya, gabdhihii aa wacay, waxaa dhahan gabadhaas ani imaanaysa balboos u raadiyay, war qol naga banaan noo keenay dheheen. Amiir sidaa uga kaxeeyey banaankii, gabdhihiyaa loo geeyey. Waa marka aniga dareen iyo kalgaceel iyo jeceel u qaadi doono, waa gabadhaan iska rafaasan aad u qurux badan, maxaa kugu dhacaya? Meeshaas kaala jecel qaadna. Marka aniga iyada meeshaas ku baranay, waxaa isku fiican iskugu sii baranayba gurigii ilmaha abtigu ahaa ay joogtay gabadhan, ugu yaraan 4 bilood ay joogtay. Okay, Saxaaf waa la xidhay. Marka Cadna way dacwootay, dharkay dhigatay, booliis u yeeratay. Waa markay go-aan ka gaartay, maaqa dax ku celi ma garanayo. Saxaafkii waa la xiray, xabsiga loo taxaabay. Waa xabsigii koowaad. Xabsiga wuxuu muhiim u yahay hadhow dib usoo noqon doonaa, xasuusnaada. Marka gabadhii kalgaceel jeceylaan dhex maray, waa jaceylkii ugu horrey, been ima sheegaani, qof aan jeclaado qof ugu horreey ayadoo ahaa dumar ahaan. Dee waa isfahanay gabadhii. Saxaafkii waa la xiray, xabsiga loo taxaabay. Marka sheekada dhex iyadoo marayso, Saxaaf Cadno gabar buu la qaba. Marka Gabar haddana aan garanayo, isnaqaano, oo Habar Gidir ah oo hadda Turkiga joogto, inay caanta hadda jeclaa weli, laakiin magaceeda ma sheegayo. Gabadhaasoo waagaas dhaxal fiican soo qaadatay oo nin u dacwoonayay oo waxaa loo waday waddanka la yidhaahdo Australia. Wuxuu la qabay saxaaf, wuxuu la qabay cadno dawaan ragga ilaa afro bani niyo. Gabadhii baxday lacag, ninkii banaanka uu iska joogay, naagtan uma imaan jirin. Gabadha marka cadnada markaasna YouTube maysan lahayn, dhakaan YouTube maba lahaynba, Amiir basaa kale YouTube dhan. Cadna waxay iska furatay YouTube la dhaho Anahana ayay furatay, cilaankeeda soo dhigan jirtay. Mar anaa walaaltinimo u caawin jiray, intaas isaga waxma siin jirin oo danihiisa iska qabsan jiray oo waxmaba haysaninba. Nin wuxuu ahaayo dadka meelaha baabuurta ku qaadqaaday, nin shaqaysto ahaa, ma xumeenba. Ka soo tag, gabadhii waa isjeclaanay, jeceyl dacada aan dhex maray. Waa markay sirteeda ii sheegi doonta. Gabadhan waa la soo guursadaba ismaba dhehayninba, weligeena iguma soo hadal qaadin inay guri soo martay. Marka waxaan weydiinayaa Amiira, aniga furitaanka aan furay maxaa wax weyn ka dhigay? Amiira laba guur oo hore ayay soo martay. Ana hore waan igu dhaarta, hal eri oo been hadda afkeyga ka soo baxo adduunkuma liibaanayo. Marka laba guur hore soo martay, guurkii maxaa ka duwabaa marka? Because asiima ii jooga, ayada ilma uma dhalin nimankaas. Nin odayo Sacad ah iyo nin jareer weynaa soo guursaday gabadhan, ma garateen? Kadib ani ayada waa isfahnay, Hargeysaa joogay. June 2018 ayaa ismeersan. Gabadhan si qiimo leh ayaa u guursaday. Laba nin iska dhaafay, 10 nin kusoo furta, dhib malahan, adaa kaa helay qofinaada ku jeclaadaba, ninkii iga horey dhib malahan, ee hore u soconeynaa. Sidaa ku heshiinay, sidaa isu guursanay. Marka waxaan ku yidhi, meherkooba dhacay, guri noo raadi aan degno. Markaas Amiiro weli gabdhaha abtiga ahay ay la degantay. Wallahi 4 biloodaa ilmaaba ka badantaa u malaynaa ku dambeeya maro cabaar bay la deganeed. Kadib Amiira meherkiina markuu dhacay, ani Nairobi baa iskaga soo laabtay. Nairobi baa joogay, guri noo soo raadaya eri, gurigii soo heshay. Markaas dhismaha la dhameeyey, ajantiya u tagtay. Soomaali waa laga diiday, qof Soomaaliya kama ijaarinay dheheen. So wuxuu tiri, sharcigaa soo dir, sharcigaa ku ijaarinaynaa. Diyaar waa, sharciga waa u diray. Adiga islaam fiicanaa nagu soo aado, agent fiican guriga ayadaa lahayd, guriga sidii nooga ijaartay. Laakiin waxay dhahdeen, niyow gurigan haddaada dhameeyo inaa ogtiin kala maaqan, Maleeshiya waddan muslina waaye, waa Soomaalidoo kale. Guryaha marka la dhameeyo quraan saari waxbay u balansadaan. So gurigan quraan saara aa u dhiman, kadib furaa waan la siinayaa ee iska suga. Naan kuma sugi karaa ee ka hore waa ku imaanaya inta gurigaada sugaysid. Haye tiri, ii imaam. Waan u imid. Guriguna guri kheyr qaban ahayn. Waxaa ku ogaadaba airportkii Malaysia markii guriisa kasoo degaaba stress lagu furo, buuq, lacag badanaa watay. Qaladka ayagana waxay sameeyeen, waxay diyaaraddan waxaa raacay la yidhahda Ethiopian Airline. Marka diyaarad walba, waddan walba markaa aadaysa ka degaysid, xaanshe lagu dhiibo waa ay ku qoran yihiin sharciyaasha oo ah haddaad dahab badan wadato, haddii aad wadato lacag badan, waxaa waa inaad declare ku sameysay. Declare waxaa laga wadaa, waxaana lacagaan wataa, waxaana dahabaa wataa, anaa iskale, cidna kaa qaadan mayso. Declare wax lala ku sameynaya bas inaad sheegtay laakiin waa muhiim. Niman waxaan ma sheegin gabadhan dahabaa u waday iyo lacag badan ani waa watay. Boorsa yaraa jiidanaya lidhaaniyo xagga geli, scan ku sameynaynaa. Scankay ku sameeyeen, meesha laga sii baxaya airportka. Okay dheniyo, dib u noqo, waxaanaga haynayno lacagtani, dahabkan meel building hebel aad ka soo qaada xaanshi declaration. Xaanshida waxay lagu qaadatay 4 saacadood inaa airportka iskaga daba wareego. Airportkii ugu imaada gabadhan, waxay Ilaahay iga soo qaaday. Airportkii igu timid, waxaa soo raacay cadno Amiira oo la socoto iyo wiil la dhashay Asad Xaajiyo. Magaciisa ma kari karo, mana aqaana umaleyna magaciisa, daaba iloobo saas leeyahay. Laakiin Asad Xaajiyo la dhashay, Xaajiyo waa curudkooda. Waa wiilkaasaa gaari watay, uu noo imaaday, meeshuu naga soo qaaday. Airbnb kala kacsan oo fiican oo dhaatan ku yaala iska degnay. Ani ilmaheeda u geynay. Gabadhii meesha ku kulannay, waa kulankeena isu kii horeeyay aniyo Amiira meesha ku kulannay. Marka Amiira waa u imid, waa xaaskii, anay xaaskayga tahay, anaa mehersaday, anaa mas-uulka ah. Marka waxaa ogaaday Amiira dhakhtar inay u baahan tahay, dhakhtar weliba deg deg ah oo weyn inay u baahan tahay ogaaday. Iyadana way ii sheegtay dhakhtar u baahneyd. Markaa wareystay, waxaa dhahay, laba mar oo soo guursatay, dhibkan waa qabtay, maxay dhakhtar kuu geen waayeen? Nin qof dhakhtar geeye ma arkin dhahday. Kuwii dhalan ima geen, Kuwii qabana ima geyn, nin anaa ku geynaya dhahay, dhib ma lahan, soo bax. Wiilka Cabdullaahi Xaaji waa la weydiin karaa. Subaxii noo soo laabtay, maxaa dhaco dhani? Dhakhtar u baahnaa nabad. Gabadhii waa kaxaystay, dhakhtar baa geeyey. Dhakhtarkii arrintaas ma sheegi karo, waana ceeb, wax laga hadla ma ahan. Dhakhtarkii wuxuu noo ballamiyey dhakhtar kale oo weyn oo wuxuu dhahay meel heblaayo ku yaalo ani ballaminayaa, waxaan saa ku shaqo leh, dhakhtarkaas u tag. Okay dhan. Maalin jimceed waa xasuustaa, dhakhtarka meesha ku yaala 3 saaca loo soconayay. Jimcihii wiilkaa naga soo dahay, wiil magaciisana sheegayn hadda, laakiin Maleeshiya joogin baana qaaday, waana la cararay, waa daahnay, balanta waa ka daahnay. Dhakhtarka wuxuu dhahay balanta waa ka daahdeen, nima arkaayo, laakiin Mondayda 9 AM ayaan arkaya, taasaa balantaasaa furan. Meeshan waa meel jasiiradu qurux badan ee Maleeshiya, qofkii tagaa tegay, waa meel iska wada qurux badan. Nin dhakhtarkii aa tagnay, wuuna ceeriyey. Waxaa dhahay ma laabanayne, adigna qolkaan iska ijaar, hotelkan deg, anaa kaa bixinayo, aniga gabadheedana meelahaan iska baashaanayna, qolkan kale iska ijaarinaynaa. So wiilkii Sabtiya Axaddi meesha anaga wada joognay. Dhakhtarkii aa tagnay. Dhakhtar wuxuu dhahay gabadhan waxay u baahan tahay qaliin, laakiin aniga schedule-kii wuu buuxaa, schedule-kii wuu buuxaa ee bisha dambe maalin heblaaye ala qalaya. Bisha dambe heblaaye maa qalaysaa? Haa. Qarashkuu ii sheegay dee qarash xaaskii aniga ku bixiyey inaan meelahan ka sheegana waa ceeb, laakiin $37,000 oo rasiidkeeda ahaayo waay qaliinkii u gashay gabadhan. 37,000 oo dollar aa ka bixiyey. Adan lacag 23,000 aa watay oo kaasha farta ka saaray, haayaa dhahay, inta kalena kugu soo daraayo, waa baxaya, laakiin ma joogaayo, dhakhtarkaadan adiina iska sugo. Hayay dhahday. Habeenkaas markaas waxaan ku heshiinay inaan Saxaaf iyo naagtiisa wada heshiisiino, oo ani ciddana gabadhan guriga ku celiyay, waa ceeb, guri kale ma joogi karto. Saxaafkii li baray, taleefanka ka wada hadalnay, inuu noo imaa wadhaa, ilmahadan usoo laabo. Saxaafkiisa ilmihiisu ka maqan yahay, ilmihiisu usoo laabtay. Markuu usoo laabtay habeenkii casha isku wada raacnay, isku wada raacnay ama xumo. Gaariguu watay, gaarigii marka wax ka qaatay wiil, wiil baa ka qaatay gaarigii, uu kala soo daahay. Wiilkii isdagaaleen. Marka wiilka wiilkii in ku jiro ahaa, wiilkii markay isdagaaleen Saxaaf gacanta ayuu ka jibiyey, Saxaaf ayaa gacan ka jibinaya. Hadda ogaa ninkan already hadda xabsi ka soo baxay, cunugii inta u dacwooday ninkan Saxaaf waa la xiray. Marka Saxaaf xabsiguu aaday. Markii la xiray, Cadno walac waaye, Cadno waa naag uur leh oo walac ah. Ani ma ogi markaas inuu Saxaaf og yahay iyo in kale ma ogi. Kadib waxaa dhacday Saxaafka waa la xiray. Aniga habeenkaas cashaa isku raacnay, subaxii diyaarada ka soo raacay, Maraykan iskaga soo laabtay. Niyo Saxaafka waa la xiray dhahday, maxkamadana u socoto. Marka gabadhii oo isaga la qabay Saxaaf war uma heys ninkaa in la xiro. Marka Saxaafkii xabsi maxkamadda la saarniyo, waxaa la mar naagtaada dishid, ilmaha ninka aan ka jibisid, waddanka ama joogaysid, niyo Yamantaa ka timaa lagugu celinayaa. Marka Saxaafku waa ugu walad weeye, Yamanoona ka yimid, baasboor Yaman oo haystaa, nin Yamanaa lagugu celinayaa la yidhi, ma fahanti? Maalin Axaday tigida u jareen, marka deportation ay u jareen tigida. Mase niyo $5,600 lacagah bixi, ninkan qarash ku bax gacantiisii iyo wixiisa wanaa bixi, dibka lagu celinaya. Tigidkii la tusay. Aniga waatana way oynaysaa, ninkii waa laga celinayaa, waa waray. Amiira wacay, waxaa dhaa lacagta bixi, anaa kugu soo daraya intaada kale, lacagta sii. 5,600 ayaa waxaa ka bixiyey Saxaaf si aan ugu badbaadiyo ayada, si aan loo tarxiilin. Marka maxuu Saxaaf uga hadlayaa maanta dhan baa leedahay? Dhibka meeshuu ka imaan doona sheekada ugu dambeysaa ile waa muhiim. Waa usoo sii daayay. Cadnana inay meel soo istaagtay waxay igu dhahday, waxay dhahday ninkii xumaa ayaa gabadhan ka sheeganaysa, aniga maa soo anaa nin xun noqday. Marka ninkeeda la tarxiilaya usoo sii daayay, lacagta aan ka bixiyey, ana deena weydiin. Meeshana buuq badanta markaasaa ogaaday oo naag lagu dhaqi karin. Horaa usii soconaynaa. Gurigii gabadha faraha soo qaadatay, gurigeeday sharaxatay, way soo degtay. Intaan sheekaas u gudbin, intuu Saxaaf xirnaa Cadno walceeyeed baan idhi. Cadno ilmihii way iska soo xaaqday, Saxaaf oo xiran ayay ilmihii iska soo xaaqday. Amiirana ii sheegtay, Saxaafna waa ogyahay. Marka xabsiga aadaysa Cadno walac ma ahayd mise maaha? Ilmihii meeshay aadeen ayadaa kuu sheegi doonta, wareyso. Ilmihii way iska xaaqday Cadno. Markaani arkinay Cadno ilma iska xaaqayso, Amiire ii sheegtay meesha hadhow ilma xaaqoodna waa imaan doonaa inuu naagtada kala carar, niida iisoo gashay dan wax iska dhaa, iska dhaaf.
Qoftaan qof adiga ismaamuli kartee, ilma iskama xaqiisa, iska daa. Hore u soconayna, gurigeedii degtay, makeupkeeda waxeeda nii soo gudbin jirtay, gurigeeda quruxda badan ay soo duubi jirtay, way ku faani jirtay dahabkeeda, waxeeda nolol qurux badan haysatay. Bal anigana nin inkaar qaba ahay, canadidaas ku soo raray, maxaa igu wataba? Candaan soo rartay, meeshaa ma deganaan kara tiri. Guri waxay deganaa inuu dumi raba amoodi, hadda inuu dumiye karo maba aqaanba. Waa halka guri keliyaan kusoo arkay dooli biibaayaba, weligay ma arag dooli biibaay. Gurigiyaas ka soo raray. Naagta agentiga anigii noo ahayd waxay aragtay inaan kirada la baxeeno, candan agteeda soo dejiyey. Marka musiiba isku soo dhaweystay. Okay, aniga marka waa laabtay, gabadheeda qaliinay martay, way ii caafimaaday, meesha ku laabtay Malaysia 2019, adiga 18 dhammaadkiisa miya, 19kii mise 18kii, labadaas ma xasuusan karo. Waa ku laabtay adiga mid of them waaye. 4 bilaa wada joognay gabadhan. Bishii ugu horeysay habeen walba, galab walba way socotaa, waxaa soo duubaya leedahay. Waa ogtaa markuu ninku qabana dee ninkan waqti la qaadatid waayo, das marba isku magaalada inay deganiin oo kuu yimaado. Habeenka dambe u wacay, adig kaalaa dhalata, soo fadhiiso. Habeen walba sii socotaa, waa soo socotaa, cindi wax lasoo duubaya leedahay. War waxaan balaayo aad duubayso maxaa ka faa'iidaaday? Ana war uma helin. Marka waxay dhahdaa 150, $200 ayaa bishiiga soo gasha. Dee waagaas YouTube waxba lasma daawan jirin, 5000, 4000 ku daawanayso, magarata. Waxay dhahday $200 oo 200 maxaa ku samaysaa? Marka aabahay baa ku biilaa, aabbaa u diraa. Okay dhahay, aabbaha hadda ani 300 bil kugu dir, waxaa ma dhaafi kartaa? Haa. Okay, naga daa wax ku taafadaari, jooji haddaba, ha bixin, iska siib kabaha, waxaan iska xir, anaa ku siinaa 300 bil walba, aabbahana uu kugu diray. Hayay dhahday. Ciwaankaas Amiir Qurux hadda waxaa la dhahaa Ana Channel. Ana Channel waxaa la dhahayd.